Dadweynaha maanta halkan isugu yimi oo muddada dheer fadhiyey oo doonaya inay cabbiraan shucuurkooda iyo dareenkooda ku saabsan arrinta doorashooyinka. Anugu hadalkaygu aad buu kooban yahay. Marar horena halkan aynu runtii isugu nimi. Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaan, aada ugu faraxsanahay dadku in indhahoodu ay soo jeedaan, hadday tahay qeybaha kala duwan ee bulshadana ay ka fakirayaan kuraasta doorashada ee halkan taalla. Waxaa yaalla 57 kursi baa yaalla, waa 46 aqalka golaha shacabkaa iyo 11 aqalka saraa. Marka number aada iyo aada u badan wey, yacni 57 kursi wax aada runtii loogu xisaabtamo weeye. Marka horta an waxaan jecelahay inaan idiin sheego, hadda shir baan ka soo baxay oo golaha midnimada musharaxiintu aan isugu nimi oo jasiire aan toos uga imi, waanan ka xumay inaan idinka habsaanay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego messajka iyo fariinta aanu dirayna horta inay tahay: suurtagal maaha kuraasi lasoo boobo oo la musuq maasuqo oo la leexsado inaanu doorasho ku galno. Taa horta ogaada. Waxaa kaloo messajku uu yahay, ma dhacayso haddii la gobolka Banaadir baa lagu qabanaya. Waa run, baaqii aanu soo saarnay iyo go'aamadayada qodobka labaad wuxuu ahaa kuraasta reer Somaliland ee halkan taalla doorashadeeda waxaa lagu qaban karaa dadka matalaada xaqaa ule ayaa qaban kara. Waxaa lagu qaban karaa ciddii iyagu ay keensadaan, guddiyaday keensadaan. Waxaa lagu qabanayaa meel ka baxsan meesha uu musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kambaynariskiisu ay u qoondeeyaan, meel ka baxsan baa lagu qabanaya. Waxaa goobjoog ka noqonaya musharaxiinta dad ay soo dirsadeen, ergooyin ka yimi iyaga dhexdooda. Waxaa goobjoogayaal ka noqonaya beesha caalamka. Waxay noqonaysaa fagaaro cad oo garsooro leh oo aan tuugno xadin bay noqonaysaa. Markaa horta warwar badan ha qabina, walaacna ha qabana. Idinkoo idinku jooga oo u soo jeeda oo aad doonaysaan inay doorashadiina si xaq oo xalaalo ku dhacdo, wax la boobayaa ma jiro. Horta taa ku muxuu ahaa ogaada. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, anugu dee horta xildhibaanada ku dheeraan maayo, qolada hore iyo qolada cusubba waxaan ka rabaa cod baan ka rabaa. Marka aada ugu fogaan maayo. Qaybsan aynu inagu qaybsanayna ma aha. Horta inagu ma qaybsanin. Mushkiladdu waxa weeye dadka waxaa loo tusayaa siyaasiyiintii reer waqooyiga Somaliland ka soo jeeday baa kala qaybsan, iyagaa wax kala riixanaya, iyagaa wax kala waxba kama jiraan. System dhisan oo uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay campaigners u yihiin oo ay leeyihiin wareegga horaanu ku qaadaynaa, iyo waxa ishaya dad kale oo Soomaaliyeed oo meel walba jooga oo le adeer ka daaya, war doorashada cadaalad ka dhiga. Suurtagal ma aha prime ministerka muxuu ahaa Rooble inuu magacaabo guddidii doorashada ee dadka muxuu aha Somaliland ka soo jeeday, isagu inuu magacaabo suurtagal maaha. Waan idiin sheegaya sababtu waxa weeye, dee adeer Galmudug baad ka timi, Galmudug u magacow, oo ama Hirshabeelle u magacow, ama South West u magacow, ama Jubbaland u magacow. Yaa kugu yidhi halkan dadkani cid ma laha, siyaasiyiin ma laha, dad la soo doortay ma laha? Adigu intaad soo magacowdo dabeedna ugu kaambeyn gara madaxweynaha, adeer xaggeed ka keentay arrinka? Waa faraqaan kula dheganahay, arrin soconaya maaha. Waxa weeye waxaaban la yaabay waxyaabaha qaarkood markuu xataa magacaabay wuxu waxaa lala tashaday siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda. War mudane Cabdi muxuu ahaa Cabdi Xaashi, Cabdi Cabdilaahi Xaashi, cidda ka siniyeersan oo isagoo aqalka sare isagoo madax ka ah, aqalka sarena statiska uu isagu uu matelo oo meesha ay taladeedu ay ku soo go'do ay tahay, Somalilandna ka soo jeeda, aanad waxba ka weydiin, ayaan haddana guddi magacaabay oo dabeedna guddidaasaa doorashada qabanaysa. Dee filimkaasi adeer horta shaqayn maayo. Waxaa u diyaar garoobeysaan doorasho tartan ah oo xor ah oo xalaal ah. Maanta annagu go'aamaan soo saarnay cusub oo miidiyaha aad ka maqli doontaan.
Doorashadana indhahaanu indhahayagu waa soo jeedaan, waa kala hayaan. Waxaanan idiin sheegaya, insha Allahu, doorasho nabadgelyo ah oo si wanaagsan ku dhacda ood qayb ka noqotaan ayaa inoo dhacaysa biidn Illah.